Deeq isugu jirta bustayaal iyo agab ay ka mid yihiin cuntooyinka fudud oo guddida abaaruhu ay u soo dhiibeen badhisaabka cusub ee gobolka Togdheer Ramaax ayaa waxa uu soo gaadhsiiyey islamarkaana ku wareejiyey badhisaabka gobolka Buuhoodle Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed. Waxaana deeqdaasi la gaadhsiiyey dadweynaha reer guuraaga ah ee Coodanle, Qoorlugud, Balicalanle, Meygaagle oo dhammaan ka tirsan gobolka Buuhoodle, iyadoona qaybinteeda ay ka qayb qaateen taliyaha ciidanka qaranka ee jiidda Qoorlugud Abiib iyo sidoo kale maamulka deegaankaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Buuhoodle Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed iyo sidoo kale taliya Abiib oo faahfaahin ka bixiyay deeqdaasi.
Xaskan Xaabo Weyne oo aanu dadka deegaanka degan ee soo guurtada ah iyo dadka kale deegaanka ahaaba aanu taakulo yar oo buskudiya isugu jirta, bustayaal iyo wax noocaasa oo ay dhaxanta ka wanayaan baan maanta ugu qaybinay ilaa iyo Coodanle. Waxaanu gaadhsiinay dad gaaraya qiyaastii iminka ilaa 500 oo qof baanu gaadhsiinay adeegaas. Insha Allahu tacaala ilaa marka badar khayr qabo laga siiyo, raxmadiisana Rabbi uu noo soo dedejiyo oo noo fududeeyo. Dadkuna waxaanu ka codsanaynaa inay axsaan isu sameeyaan, axsaan inay isu sameeyaan oo isu tanaasulaan oo qofka qof waxaya ee dariskiisa wax ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Cabdirasaaq wuxuuna maanta isaga iyo guddoomiyihii gobolka Burco ay qaybiyeen bustayaal ciiddaa ka badan xaska Xaabweyne, Coodanle. Waxaa kale oo loo sidaa meesha la yidhaahdo Balle Calanle, Qoorlugud, Meygaagle, dhammaan intaasoo dhanba waa la gaadhsiiyey, waana loo qaybinayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha imika garab taagana Cabdirasaaq. Dadka jooga xaskan Xaaboweynena saddex meelood baan ugu soo qabin, halkan waa halkii u dambeysay. Anigoo ah taliyaha ciidanka Abiib Maxamed Cabdilaahi jiidda Qoorlugud, waxaan hambalyo u dirayaa madaxdii madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ee ka soo qayb qaatay deeqdan abaaraha soo bixiyey, ceelka riigana u soo furay ummaddaa aad u haraadan. Dhammaantii waxaan leeyahay asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Bustayaashii halkaa uu maanta keenay gobolka Buuhoodle 100% baan u mahad celinaynaa. Wuu noo qaybshay, si wacan buu noogu qaybshay, wuu mahadsan yahay, waana saasaan ku salaaminaa, wuu ku mahadsan yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Abwaan Waraabe iyo qaar ka mid a dadkii maanta deeqdaasi la gaadhsiiyey.
Cid kasta oo ka howlgashay howlaha kan abaaraha ee deegaamada tan ka jira Somaliland, qaybta bari weliba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa laga yaabaa dad masaakiinihii inay bustayaasha iminka aanu qaybinayno iyo deeqda aanu qaybinayno ay jeebabkooda ka soo saareen. Waxaan kaloo kaga faa'iidaysanayaa miidiyaha, waxaan kaga faa'iidaysanayaa Soomaaliyey, Somalilaney, waxaa tusaale u qaadataan bahasha qabyaaladda la yidhaahdo ee aad diinta ka dhigateen inaanay wax waxba ka jira ahayn. Ninkaa barasaabkaa ee iminka 7 jeer buuna taagay intaan Coodanle ka soo soconnay, welina waa aragtaan xasii Xaaba weynaanu ku dhex jirnaa. Meesha uu arko afar dumar oo taaganba joojiya buu yidhaahdaa.
Dhinaca kale, dadweynaha reer Meygaagle ayaa ka mahad celiyey cid kasta oo deeqdan isugu jirta bustayaasha iyo agab soo gaadhsiiyey, islamarkaana u mahad celiyey barisaabka gobolka Buuhoodle.
Alxamdulilah, guddoomiyihii baa noo yimid iyo wafdi u ballaadho oo wato. Waxayna soo gaadhsiiyeen deeq bustayaala, waannu uga mahad celinaynaa insha Allah. Bustayaashana si fiican baannu u qaadannay, waa uga mahad celinaynaa.
Magaalada Maygaagland jooga, bustayaashii waxaana soo gaadhay si wacan baa naga soo gaadheen, marka waa mahadsan yihiin, wixii loogu soo dhiibayna waa mahadsan yihiin.
Cabdicasiis Dheygeer, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.